Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo balaastiig ah ku riday dhanka badda meel ka baxsan xeebaha bari ee gacanka Kuuriya, sida ay sheegeen saraakiisha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Madaxa isku dhafka shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in diyaaraduhu ay kasoo duuleen aagga waqooyiga galbeed ee Tanjung subaxnimadii Axadda ee saakay. Waxay sheegtay in gantaalka lagu riday dhanka biyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaana lagu soo riday wax ku dhow 50 daqiiqo, balse ma aysan bixin wax faahfaahin oo dheeraad ah. Ra'iisul wasaaraha Jabaan ayaa sidoo kale xaqiijiyay riditaanka gantaaladii ugu horreeyay. Warbaahinta Jabaan ayaa sheegtay inay ku degtay meel ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ah ee dalka, iyadoo soo xiganaysa saraakiil dowladda ah oo aan la magacaabin. Faadimo Jaamac Yuusuf, wararka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.